Mashruuca ugu qaalisnaa abid oo dowladda Sacuudi Carabiya wado Neom. Dhisidda magaalada la dhaho Neom oo ay ku baxayso lacag dhan 500 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Daawade, muuqaalkan waxaan kusoo gudbinayaa mashruucan qaaliga ah. Fadlan ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, sina share garee. Mahadsanid. Neom waa magaalo xuduud looga tallaabo oo ku taal gobolka Tabuuk ee waqooyi galbeed Sacuudi Carabiya. Waxaa loo qorsheeyay in lagu daro tiknoolajiyadda magaalooyinka casriga ah. Sidoo kale waxay u shaqaysaa sidii meel dalxiis. Goobtu waxay ku dhowdahay Badda Cas iyo marinka Tiran iyo sohdimaha Masar, Israa'iil iyo Urdun. Si kastaba ha noqotee, Sacuudi Carabiya ma lahan xuduud dhul wadamada Masar iyo Israa'iil midkoodna. Waxay dabooli doontaa markaa aag guud oo ah 26,500 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaanay kordhin doontaa 460 kilomitir xeebta Badda Cas. Sacuudi Carabiya waxay hiigsanaysaa inay soo gebagabayso qaybta koowaad ee Neom sanadka 2025-ka. Mashruucu wuxuu ku kacayaa qiyaastii 500 oo bilyan oo dollar. Bishii January 29-keedii 2019-kii, Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday inay aasaasayso shirkad wadaag ah oo saamiley ah oo la yidhaahdo Neom oo leh 500 oo bilyan oo dollar. Ujeedada shirkaddan oo ay wada leeyihiin mulkiilaha maalgashiga dadweynaha iyo sanduuqa maalgashiga madax bannaanida ayaa ah horumarinta aagga dhaqaalaha ee Neom. Mashruucan waxaa loo qorsheeyay in gebi ahaanba lagu xoojiyo ilaha tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Namdi Al Nasar waa madaxa shirkadda Neom Joint Stock Company. Daahfurka mashruuca magaalada waxaa ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan shirkii mustaqbalka hindisaha maalgashiga ee ka dhacay Riyaad, Sacuudi Carabiya, Oktoobar 24-keedii 2017-kii. Wuxuu yidhi: waxay ku shaqayn doontaa si ka madax bannaan qaab dhismeedka dowladeed ee jira, iyadoo leh sharciyadeeda, cashuurteeda iyo shaqada iyo nidaam garsoor oo madax bannaan. Hindisahan ayaa ka soo baxay aragtida Sacuudiga ee sanadka 2030-ka oo ah qorshe lagu doonayo in lagu yareeyo ku tiirsanaanta Sacuudi Carabiya ee saliidda iyo in la ballaadhiyo dhaqaalihiisa lana horumariyo qeybaha adeega bulshada. Qorshayaashu waxay ku baaqayaan in aalado fuliyaan howlaha sida amniga, saadka, bixinta guryaha iyo daryeelka, iyo in magaalada ay ku shaqayso oo keliya dabaysha iyo tamarta qoraxda, sababtoo ah magaalada ayaa loo qaabayn doonaa oo laga dhisi doonaa meel hoose. Hal abuurnimada kale ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ayaa lasoo jeediyey. Qorsheynta iyo dhismaha waxaa lagu bilaabi doonaa 500 oo bilyan oo dollar oo ka socda sanduuqa maalgashiga dadweynaha ee Sacuudi Carabiya iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Wejiga koowaad ee mashruucan waxaa loo qorsheeyay in lasoo gebagabeeyey sanadka 2025-ka. Magaca Neom waxaa laga dhisay laba erey. Saddex xaraf ee ugu horeeya waxaa ka kooban yihiin horgalaha Griiga hore ee ah neo, oo macnaheedu yahay cusub. Xarafka afraad wuxuu ka yimid soo gaabinta Carabiga mustaqbal oo loo soo gaabiyey M. Goobta mashruuca Neom wuxuu ku yaalaa Tabuuk, Sacuudi Carabiya, oo ah waqooyi galbeed ee boqortooyada oo la filayay oo ay weheliso Aqaba Gulf iyo 408 kilomitir oo xeeb ah oo leh xeebta maraakiibta kusoo xidhaan, iyo sidoo kale buuro ilaa 2500 oo mitir oo dharar ah oo leh aag guud oo ku dhow 26,500 oo kilomitir oo isku wareega. Cimilada Neom way ka duwan tahay inta badan gobolada Sacuudi Carabiya, waana mid ka mid ah meelaha barafka laga helo xilliga qaboobaha. Aagga agagaarka goobta la soo jeediyey ee Neom ayaa caan ku ah dabaylaha badda iyo fursadaha madadaalada biyaha. Muuqaalka hawada sanadkii 2015-kii ee jardiinooyinka Bay, Singapore. Qaar ka mid ah sawirada mashruuca Neom waxaa laga soo qaatay jardiinooyinka gacanka Bay ee Singapore, iyada oo loo daayay faallooyinka inay ogaadaan isticmaalka toogashada dhabta ah ee Singapore si loogu muujiyo mashruuc dhisme oo socda oo ka dhacaya Sacuudi Carabiya. Waa xulasho aan caadi ahayn. Agaasimayaasha Klaus Cleveland waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay agaasimaha daahfurka mashruuca Neom markii uu bilaabmay amiirka leh dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan 24-kii Oktoobar 2017. Sanadkii 2018-kii, Clevin waxa uu saxeexay Gladstone Plus Partners LLC adeegyada isgaadhsiinta ee loogu talagalay mashruuca Neom, lacag dhan 199,500 oo dollar oo lagu daray kharashka 45,000 oo dollarka Mareykanka ah. 3-dii Julaay 2018-kii, Clevin waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay la taliyaha cusub ee Maxamed bin Salmaan laga bilaabo 1-dii Agost.
2018-kii wixii ka dambeeyey. Nadmi Al Nasri waxa ku guuleysan doonaa isaga inuu noqdo agaasimaha cusub ee Neom laga bilaabo 1 August 2018-ka. Xiriirkii dadweynaha. Sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda Mareykanka ee xareynaysa sharciga diiwaangelinta wakiilada dibadda, shirkadda weyn ee soo saarta Sacuudiga ee Neom waxay kiraysatay xiriirka dadweynaha Mareykanka iyo la tashiga suuqgeynta Edelman si looga caawiyo xiriirka dadweynaha ee mashruuca magaalo cusub. Sida ku xusan qandaraaska 3da bilood ee Edelman ee fadhigiisu yahay Chicago, Neom waxay siisaa Edelman $45,000 bishii ilaa Febraayo, $45,000 bishii shaqooyinka caalamiga ah ee lagu qabto iyadoo wakiil ka ah shirkadaha horumarinta qandaraaska. Shirkadda PR waxay sheegtay bixinta taageerada isgaarsiinta ee qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin la talinta istaraatiijiyadda ah, aqoonsiga daneeyayaasha iyo ka qayb qaadashada xiriirka warbaahinta iyo horumarinta waxyaabaha la xiriira. Neom iyo Edelman ayaa diiday inay ka hadlaan heshiiska intii lagu jiray 2 sano ilaa 2019-kii. Edelman waxa uu ku xisaabtamayaa inuu yahay shirkadii afraad ee PR ee ay kiraysato Neom kadib BCY, Rodolfin iyo Tinio. Iyadoo lagu saleynayo warbixinada hay'adaha xuquuqda aadanaha, dadka degan Sacuudi Carabiya waxay riixeen horumarka Neom oo u baahan dib u dejin loo sameeyo 200,000 oo qof oo ay ku jiraan xubnaha qabiilka Madwaayin qabiil. Sidoo kale waxaa la sheegay in la toogtay markii uu diiday inuu bixiyo dhulkiisa, taasoo keentay walaac xagga bini'aadanimada. Neom Bay. Shaqooyinka horumarinta ee mashruuca wejigiisa koowaad Neom Bay waxaa loo qorsheeyey inuu bilowdo rubuc koowaad ee 2029-ka lana dhammaystiro sanadka 2020-ka. Horumarkan waxaa ka mid ahaa in la dhiso garoonka diyaaradaha ee Sharma oo ka shaqeyn doona duulimaadyada ganacsi oo joogta ah oo u dhexeeya Riyaad iyo Neom. Qorshaha mashruuca Neom Bay wuxuu kale oo ku lug leeyahay dhismaha aaggii ugu horreeyay ee la dego ee Neom oo qayb ka ah wejiga koowaad. Neom Bay Airport. Muuqaalka ugu muhiimsan madaarka Neom. Bishii Juun 2019-kii waxaa lagu dhawaaqay in garoonka diyaaradaha Neom Bay uu bilaabi doono inuu helo duulimaadyo ganacsi kadib markii wejigii koowaad ee garoonka la dhamaystiray, iyadoo dhabaha diyaaraduhu dhererkiisu yahay 3757 mitir. Gegada diyaaradaha la qorsheynayo in laga dhigo Neom Bay waxaa iska diiwaangeliyey ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka IATA oo leh lambarka NAM. Muranka dabayaaqadii 2018-kii dilkii Jamaal Khashoggi kadib, amiirka dhaxalka leh ee boqortooyada Sacuudi bin Salmaan wuxuu yidhi: "Cidna ma maalgashan doonto mashruuca sanado." La taliyayaasha Neom oo uu ku jiro Daniel L Doctoroff iyo naqshadeeye Norman Foster ayaa lagu soo waramay iska fogeeyeen. Daawadayaasha sharafta lahow, barnaamijkan kusoo qaadanaynay mashruuca abid ugu qaalisanaa oo hirgeliso dowladda Sacuudi Carabiya intaasaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, ilaawi inaad subscribe saarto, videogana like saarto, siina share garayso. Mahadsanid garayso.